Waxaa aragnay in Daahir Calasow iyo adi dagaal aad iyo aad u weyn idinka dhexeeya. Dagaalkaas siduu ku bilowday? Maxaa keenay? Ilaa ay hadda dagaalka ma socdaa?
Soomaalida ma jeclo dadka saameynta leh. Waa 60 jir iyo wiil 20 jir oo ubax hadda soo baxaayo.
Adiga Muzina ma xiriir jecel idinka dhexeeyay mise wax social media inuu ahaa?
Kulli su-aasha jawaabteeda waa haysataa ayaa umaleyn.
Xiriir ma leeyahay? Single miya mise nin meeleysan oo waxba la soo geli karin? Sundus gabdhaha kale maxay kaaga duwan tahay adiga ahaan?
Su-aashaas way fududahay.
Still dadaa wax u qabtidaa jiro.
Wallaahi aniga niyow dadka cuqdada qabo ama cuqdad la seexda ma ihi. Kulle aniga wax caqabad oo mataqaanaa igu haysata Malaysia ma jirto.
Inta caanka ahayd, inta wadan aa aada buuqa ka kicisa.
Laba qof aan qalad ka galay oo cafis aan weydiisanayo. Saa ula hadlana mataqaanaa ma mudnayn in gabdhaha loola hadlo. Laakiin kumana sii fogaan. Waa tagaya Muqdisho. Muqdishona waa magaaladeedii, waana caasimadda Soomaaliya. Cid iga xigta ma lahana aaminsanahay Muqdisho. Dhalinyaro social media maanta nagula jira waxaa jira caasi wardeyn ah 2 million above haystaan oo qaar million haystaan.
Waa aragtaa jira maya?
Haa, waa dhalinyaro qaar Xamar ku noolaan arkay. Wuxuu soo maalgashtaa wadamo shisheeye iyo dal shisheeye, laakiin markaad duqoodo waxaad dhehaysaa dalkayga haligu aaso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, YouTube channelka naga daawanaysiin waa Cumeer Big Fun. Aad iyo aad guys, soo dhawaada. Please channelka hadaa ku cusub tahay subscribe noo saar. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Muuqaalkeena caawa ama maanta muuqaaladii hore uu ka duwan yahay. Maanta waxaa rabaa inaan wareysi la yeesho the one and only my brother Jabra. Soo dhawo, Jabra.
Thank you so much, boss. Aad ugu dhawaha YouTube-kaaga. Marka koowaad maaha, marka labaad maaha. In badan waan kasoo muuqday.
Aad iyo aad.
Farxad goonina waa ii tahay inaan kasoo muuqdo mataqaana Cumar Big Fan YouTube.
Boqortooy.
The one and only wiil yaroo mustaqbal leh oo dadaal fara badan sameynaya, creative ka muuqdo. So marka waa kusoo dhaweynaya, brother.
Su-aalooyin badanaa halkan igu qoran.
Haye.
Diyaar muuta inaan su-aal weliba aan rabo inaan ku weydiiyo?
Diyaar, everything. Ana wax kasta caadi yihiin.
Jabra halkuu ku dhashay, kusoo barbaaray, waxbarashadiisa halkuu ku qaatay?
Jabra wuxuu ku dhashay magaalada Kismaayo 1999-kii. Waxaan wax kusoo bartay isla magaalada Kismaayo. Dugsigayga hoose, dhexe, sare waxaan ku dhameeyey Kismaayo, gaar ahaan iskuulka loo yaqaano Axmed bin Xambal. Waxaan dhihi karaa waxaan kusoo dhamaystay ilaa iyo adigo waa un Kismaayo, anna Kismaayo socotaa.
Reer Kismaayo aadan.
Annaga Kismaayo ana ahay. Reer Kismaayo ahay.
Jabro, caanimadaada halkee ka bilowday? Caanimada Jabra halkuu kasoo bilaabay? Maxaa ka saaciday? Adii wax kooban naga sii caanimada sida kugu suurta gashay. Ma laga yaabo inuu dadkaa saaciday adi?
Horta hore nihow, caanimo markii la dhaho still ma aaminsan anina caan ahay. Laakiin sida adiga sheegaysaan ku raacayayo caanimo ah. Aniga waxaan isku dayay inaan social media imaado 2024. Ka hor waa isticmaali jiray, laakiin aad ma ugu badbadneen. Arday jaamacad dhigan jira ahaa. Markaan jaamacaddeeda qalinjiyo 23gii bisha toddobaad, dan waxaan u tilaab waxaa u safray mataqaanaa Kenya, gaar ahaan Nairobi. Halkaasaa business wax ka samaystay. Mataqaanaa shakhsiyan iguma jirin inaan social media caan ka noqon doono. Ismana dhehinin dee media caan ka noqonaysa ka Jabra ahaan, laakiin waxa iga caawiyay inaan caan noqdo ama igu dhaliyey, wallaahi wax ma dhihi karo, laakiin wixii igu dhex jiray hal mar banaanka imaadeen.
Soo qof gooniyaha ma jiro oo caanimada kaa caawiyey?
Wallaahi dad goonihi way jiraan oo caanimada iga caawiyey. Ani berigaasna dee qof markuu GB yahay wuxuu u baahan yahay qof gacan qabto oo dadka hor keeno. Berigaas waxaan kusoo caanbaxay ciyaaraha Soomaaliya, wiil Soomaaliyeed ahaa mataqaana waagaas. Hadda laakiin anoo iska kaftamaa, still wiil Soomaaliyeed ahay. Iga caawiyey Cabdixaafid iyo nin la yiraahdo Diini Maxamed Daahir. Halkaan aan ka salaamaya labada nin. Labadaas nina mataqaana igu dhaliya as dhihi karaa haddii caanimo qof igu dhaliyeen.
Jabro, maxaa isleedahay ayaa keenay adoo wiil dhalinyaro aad iyo aad u yar dhanka qabyaaladda inaa u badatid?
Run ahaantii waxa igu dhaliyey waxay tahay horta aniga mataqaana laba ii kala tahay, qabyaali iyo qabiili.
Qabiil waxaan u aqaanaa qofka lafaha ama mataqaanaa dadka mataqaanaa ficilka ama meegaga qaato oo mataqaanaa meytida caayo. Aniga dhankaas kuma jiri, laakiin aniga qabyaali waa ahay. Waxaan ku ahay deegaankayga aan aada ugu faanaa iyo mataqaanaa jiritaankayga. Taas inaan ku faanano mataqaanaa sharaf u dhac ama hoos u dhac nafsiyan ahaan inay iga imaanaysa ma aaminsani. Wiil Puntlander ahay, waana ku faanaya intaan noola Puntlandernimada.
Jabro, waxaa aragnay in Daahir Cali iyo adi dagaal aad iyo aad u weyn idinka dhexeeya. Dagaalkaas siduu ku bilowday, maxaa keenay, ilaa ay hadda dagaalka ma socdaa?
Horta Soomaalida ma jeclo dadka saameynta leh ama dadka mataqaanaa bulshada Soomaalida aada u jecel yihiin oo ay wataan. Ninkaas dhalinyarta ah hadda still waxaa waaye waa inaan TikTok jooga oo haystaa sharadka faraha badan inaan naga daasaan jeclaan lahaa. Isla mataqaanaa rag isla egna manihino, waa 60 jir iyo wiil 20 jir oo ubax hadda soo baxaayo. Ismana haynaa dhihi karnaa ninkaas. Haddii ay ishayn, maxaan isku haynaa? Hadduu deegaankayga caayo, asna kiisaan caaya.
Okay, si kale ma isku haysin.
Ha, ilan Soomaalida hore waxay dhahdaa "Qaniinja qaniinja kaa fujiso." Marka asaga maadaama reerkiisa u daawasho badan yahay, u afdheer yahay, anna reerkayga anaa mataqaana u daawasho badan una afdheer.
Okay.
Yeah.
Hadda waxaa usoo gudbaynaa dhanka jaceylka.
Waa wareeg.
Jabra, waxaa aragnay dhowr bilood ama sanad ku dhowaad adi iyo Luzina. Adi iyo Luzina ma xiriir jecel idinka dhexeeyay mise wax social media inuu ahaa?
Horta gabadhaas dad badan fikiryaal ee mataqaanaa fikir qaldan ay aaminsan yihiin. Gabadhaas waxba nagama dhexeeyo, waa gabar respect oo ahay mar walbo. Waxayna kamid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee social media isticmaalo, weliba kuwa ugu caansan. May weligan xiriir nagama dhexeyn, just iska media ahayd. Kulli su-aasha jawaabteeda waa haysataa ayaa umaleyna, bulshada Soomaaliyeedna waa haystaan.
Okay, Luzina halkaasaa dhigaynaa. Sidoo kale bilooyin yar ka horna waxaa aragnay adiyo Habi. Ma wax keliya arkay, dadka dhan waa waxay wada arkeen, ma fahanti? So adiyo Habina xiriir ma idinka dhexeeyay mise sida hadda aad sheegtay oo Luzina camal waxba xiriir idinka dhexeyn?
Su-aasha mise gudbin karaa?
Ya, waa gudbin kartaa, qasab ma.
Yeah, skip.
Okay. Su-aasha xigta waxay ku leedahay Jabra, Jabra hadda xiriir ma leeyahay? Single miya mise nin meeleysan oo waxba la soo geli karin?
Jabra waa wiil aada u farxad badan, dhudhool cadintiisana badan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaa Jabra inuu single yahay. Gabar Soomaaliyeed albaabkii soo gargaraaci kartaa, you can knock my door. Intaas waa kaftan. Yeah, I'm single.
Single aad tahay.
Yeah, yep.
Okay.
Yep.
Su-aasha xigta waxay ku leedahay Jabra, bilada youtubernimo ama YouTuber bilad sii haddii lagu dhihi lahaa, yaa sii lahayd?
Adaa ku siin lahaa.
Marka aad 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 iyo aad iyo aad waa mahadsantahay.
You are my brother, waa ku siin lahaa.
Waa kaa qabaa biladaas.
Why not? Adaa ku siin lahaa.
Jabro, ma ogaan karnaa sababta ama waxa uu imaaday Malaysia?
Wallaahi ani Malaysia waxaan u imaaday dalxiis, inaan ku dalxiiso, inaan jawiga bedesho. Dee waanan travel gareeya, wax hadda igu horey maahan. Kenya tegay, Muqdishoaan tegay, Garowaan tegay, Masaraan tegay. Soo marka magaalooyinkaasaan tegay ana ila mid tahay. Waxaa u imaaday iska dalxiis iyo mataqaanaa inaan mataqaanaa kule Soomaalida waxay dhahdaa "Nimaan dhul marin dhaaya ma lahan." Soo marka still nin yara ahay oo dhalinyaro ah. Marka waxaan rabaa inaan waxyaalo badan ogaado, takhasus fiican yeesho. Marka ka dhalinyaro ahaan, ka Jabra ahaan way isaacidaysaa. Dowlad deegaankana mataqaanaa Etoobiya meelaha ugu badan ilaa iyo gobolada, gobol gobol, tuulo tuulo, deegaan deegaan u kala garanaya. Marka nin meelo badan soo mara ahay, haddana yar. Insha Allah intaana kuma ekeen doono, waana mataqaanaa meelo badan inaan tago waan rajeynaya. Waxaa waa indhaha igu hay.
Bes, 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 bes. Jabro, inta badan waxaa arkeyna adoo Sundus u dagaalamaya.
Haye.
Sundus gabdhaha kale maxay kaaga duwan tahay adiga ahaan?
Su-aashaas way fududahay. Sundus gabdhaha caytama ma ahan. Waxaa laga yaabaa gabdho oo aniga mataqaanaa isku heebnahay ama isku qabiilnahay oo mataqaanaa oo caytami karo, wax iska dhicin karo. Marka kuwaas mataqaanaa ayaga isku filan ba isdifaaci karo. Laakiin gabadhan maadaamay tahay gabar iska afgaaban, Afkeedana markasta dhowrsan, ixtiraam badan. Haddii la dulminayo xataa maanta aan ka hadli karin. Marka haddaan kaaga jawaabo su-aashaada, Sundus waa in adeertii saxda ah.
Oh, okay.
Markaan ku dhahayo kuwa kale ma ahan inaan mataqaanaa necebahay, laakiin Sundus dadka caytama ma ahan.
Dadka afka gaaban waaye.
Anaan halkan u joogo in adeerkeeda dhiiqaystaha weyn ee Jabra.
Okay, Jabra, dhanka fanka hadda soo gelayna. Jabra, fanaaniinta yuu dhegeystaa, fanaaniinta yuu taageeraa?
Aniga laba fanaan aad u dhegeystaa oo aan jecelahay oo aan ka kaftamin. Number one waa Sharma Boy, number two na waa Dayax Dalnurshe.
Sharma Boy, Dayax Dalnurshe.
Yeah.
Oh, okay, still fanki oo kusii jirnaa. Jabra, waxaa aragnay adigoo hees soo qaaday ama fanaan dhanka fanka kusoo biiray. Anigoo kale, ani saddex heesaa wataa. Fanka sidoo kusoo gashay iyo kugu dhiirigeliyey, waxa sii wadi doontid miyaa mise wax meeshaas ku ekaa un way? Fanka war naga sii.
Wallaahi fanka ma xasuustaa beriga markii laga yareeray xaafadaha la dhex tuuran jiray. Marka ana sidaasaan u arkaa, marmar haddaan hees khatar haddaan helo kusoo dhagax tuuraya, waa ka tegayaa, laakiin wax oo No, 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 wax aan ka beriisanaya sida Dayax Dalnurshe oo kale ma rabo iyo Sharma Boy dee mataqa halkaas u daayay ku cariiriyo ma rabo.
Fanaan sax oo toos mise fan toos ma jiro?
Laakiin waa heesi karaa, weliba si qurux badan waa u heesi karaa haddaa isku
So waxaa aaminsan tahay inaad fanaan weyn aa noqon kartid oo cod aa leedahay?
Why not? Waa heesi karaa.
Ma laga yaabaa inay jiraan fanaaniin aa ka cod fiican tahay?
Way jiraan.
Way jiraan.
Yeah.
Okay. Jabra, bil Ramadaana lagu jiraa. Social media inta ku jirta dad badanaa isqabsateen. Ma laga yaabaa dadkaas inaa cafise mise still dadaa wax u qabtidaa jiro?
Wallaahi aniga niyow dadka cuqdada qabo ama cuqdad la seexda ma ihi. Waxaa laga yaabaa caawa haddaan isku dhacno, berri inaan isku iloobo mataqaana wixii wax kasoo qaad aanan ka dhigin. So marka ani habeenkaas wixii aan sameeyo, waqti xaadirkaas wixii streaming markaan sameynayo, wixii aan sameeyo oo mataqaana igu soo dhaco kadib, haddii wax lagu sameeyo, anina dad waa dhagax tuura, anaa laysoo dhagax tuura, marka wax saameyn ay igu yeelanaysa ma lahan. Qof mataqaanaa cuqdada aan qabo ma jirto. Dadka dhammaan mataqaanaa same thing ay yihiin.
Oh, okay, dhanka siyaasadda hadda soo gelaynaa. Horta siyaasadda soo isku tihiin?
Waa isku fiicannaha siyaasadda.
Jabro, haddii lagu dhihi lahaa madaxweynaha Soomaaliya lagaa dhigaa ama madaxweynaha Soomaaliya tahay, hal waxyaalood aa wadan kusoo kordhi lahayd mise hal wax aa wadanka yani ka tirtiri lahayd, muxuu noqon lahaa?
Qabyaaladda.
Qabyaalada. Point fiican waay.
Anaa iska bilaabi lahaa, anaa iska bilaabi lahaa.
Malaysia imaade, aragtida aa hore Malaysia aa ugu haysatay iyo markaa imaad sida Malaysia noqotay isku mid ma ahayd mise wax kala duwanaa ku aragtay?
Wallahi markaa Malaysia imaanayay, kule aniga wax caqabad oo mataqaanaa igu haysata Malaysia ma jirto. Fikirka ka aaminsanaan waxay tahay sida magaalooyinka kale ee mataqaanaa aan soo mar hadda mataqaanaa hadda aan ku tirinayay ee mataqaanaa ila mid tahay. Kulle aniga nin wixiisa jeebka ku watan waa ahay oo mataqaanaa qofna dulsaar kuma ihi.
Aad iyo aad.
Soo marka sida labka uga xayaaday, alxamdulilah. Kolley fikirka ka aaminsanaana waxaa adaaka kow aheeda, waxaan ka aaminsanaa qof mataqaanaa mataqaanaa isla weyn. Laakiin waxyaalo badan waxaan ka bartay Zaki Soomaali, dhalinyaro badan, Faadil oo mataqaanaa mediaha ku jiray oo mataqaanaa in badanna soo madadaaliyey. Kolley magaalo dhalinyaro fiican ku nool yihiin oo aada u fiican, soo dhaweyn fiican, dad ilbaxna ku nool yihiin waaye.
Malaysia imaade Jabro, Malaysia markaa imaade khalalaas mise buuqa yar kicisa.
Haye.
Maxaa kaga jawaabay taas?
Kolley aniga buuq sameeya ahay, waxaasna dadka way igu ogyihiin, waxyaalaha dadka igu jecel inay ka mid yihiin. Ana hal waxaan aqoonin wax qarashka.
Wax ma garan karto.
Wax qarashka ma aqaan aniga. Maadaama dadka waxay dhahaan xan iyo waxaasay dhahaan, kulle xan waxaa la dhahaa hadda haddii kaamirooyinka iska damino oo aniga, adiga iyo Zaki dad maqana xamana xan ah oo dadka aysan arkaynin. Laakiin aan dadka badan aan wax ka sheego marka live ku jiro hoos ay fadhiyaan. Soo marka waa waxay arkayaan, waa hadhowna ayaga ay ka falcelinayaan.
Mataqaana walow xumaan tahay, xantan mataqaana ay sii kala dambi weyn tahay. So marka xanteyda waxaa waaye waa tan dembiga yaraan haystaa. Marka inta qof aan mataqaana aan ku dhacay bil Ramadaan waaye, iska kay cafiya. Aadaan idin salaamayaa, la dheerayaal aad tihiin.
Jabra, wadamo badan aadisa barnaamijka dhexdiisa noo sheegtay. Inta caanka ahayd, inta wadan aa aada buuqa ka kicisa. Maxaa keeni kara buuqaas? Maxaa ugu jawaabayna?
Nin dadka ayaa ila soo doonta buuqa.
So adiga wax buuqa aad kicisa.
Hadda matalan tusaalaan ku siinaa, markaan tegay Xamar, halkan kaa salaamay Saam Tahliil. Saam Tahliil game wada ciyaaraynay. Adiga iyo Suntus game waa wada ciyaartaan maanta. Su'aala isweydiisaan. Waa qadar ku timi ahayd, waa game aan wada ciyaaraynay. Waxaan ku yiri saddex positive haddaan ku dhaha ka hor maanta saddex positive mataqaana ma jirtaan ka sheeg. Dee jooshka adaa iskale ama ka sheegaysa ama ma ka sheegaysin, sax? Marka sidaas darteed aan ku yiri Abgal saddex mataqaana saddex positive ka sheeg. Iyadana way diiday, xaqa u lahayd mataqaana, ama way ka sheegi kartay ama way diidi kartay. Marka dadki intay ficil u arkeen xaggaas Wixii buuq dhaliyay, wixii iyo mataqaana sidaa la isku dagaalay.
Wixii buuq iyo wax dhaliyay.
So marka waxaasna ana khalad kuma lihin.
Qalad ma kulid.
Waxaas khalad kuma yahay because ani adaa game wada ciyaarnay maanta, ma jirteen amaanaan ku dhahay, waa diiday, ma jirteenka kugu kacay. Mataqa khalad maan ku leeyahay aniga?
Khalad ma kulid, khalad ma Ma jiraa hal qof ama laba qof inta social media ku jirta aa khalad ka gashay, aa halkan cafiska weydiisanaysa, mise waxaa leedahay yani dadkii oo dhan waxay ahaayeen dad aa wax isku gagameyno isoo caynaya caynaya?
Yes, of course. Hal qof ama laba qof aa khalad ka galay?
Yeah, aa halkan cafiska weydiisanaysa.
Wallaahi laba qof aan qalad ka galay oo cafis aan weydiisanayo. Laba qof aan qalad ka galay oo bareer aan u bareeray oo cafis aan weydiisanayo. Horta hore hal qof way jirtaa, waxaa waaye gabaray Xafsa kuweyn dhahaan oo saa ula hadlana mataqaana ma mudnayn in gabdhaha loola hadlo. Laakiin kumana sii fogaan.
Haddii
So marka khalaasa berigaas taagneed ahayn, ayadna khalad ay gashay. Aniga dee nin dhalinyaro ah mataqaana. Marka gabadhaas halkan ana bil Ramadaan cafiska weydiisanaya, weli maana wada hadal. Waxaan rajeynaya inay iska cafin doonto. Marka gabadhaas keliya aan aaminsanahay, qof kale oo aan bareer aan u bareeray ma jirto.
Oh, okay. Dhanka sportska soo gelayna, Jabra, waa ku aragnay adigoo banooni dheelay. Marka hore tiimamka yaa taageertaa? Premier League, La Liga, tiimamka yaa taageertaa?
Premier League waxaa taageeraa Manchester United.
United.
Ah.
Okay. Messi, Ronaldo yaa laacib?
Messi.
Messi yaa laacib.
Yes.
Ninka godkii waay. Marka TikToker aa tahay, TikToker live stream ka tahay. Haddii lagu dhihi lahaa hal qof TikTok ka saar, yaa ka saari lahayd?
Wallaahi qof TikTok aan ka saari lahaa oo dulman, hal qof aan ka saari lahaa.
Yaa waay?
TikTok qofka ka saari lahaa wuxuu yahay hal nin oo gabdhaha caayo oo weliba bulshada Soomaaliyeed aada ugu sacabtamaan. Aniga ma qabo gabar in la caayo. Qabiil waa la caayi karaa, wax waa caayi karaa, laakiin gabar waa cawro. Marka ma qabo gabar in la caayo. Waxaan ka saari lahaa TikToka Xuseen Oji sida caadiga ah.
Okay, hadda su-aalihii waxaa sii gelaynaa kala doorashada ah. Sharma Boy ama Ilka Case, yaa Jabra goodkiisa ah?
Su-aashan dad baa qabiil u fahmaayo. Ilka Cas maadaama hadda kahor isqabanay, laakiin kacani ahaan labadaba waa fanaan, laakiin aniga goodkeyga waxaa waaye Sharma Boy.
Sharma Boy.
Yeah.
Sharma Boy iyo Big Moha?
Sharma Boy.
Okay. Happy iyo Luzina, inay yar adagtaa umaleynaa.
Happy iyo Luzina laba gabdhood walaalahey ah. Happy.
Happy.
Ha, Luzina walaasha halkan kaa salaamaya, ma ku necbay walaasha.
Dayax Dalnuurshe Iyo Sharma Boy. Hadee waxaa inoo sheegtay in labada fanaan aad taageerta labadooda yihiin. Hadda Dayax Dalnuurshe iyo Sharma Boy, yaa godkaaga ah, godka fanka yaa ah? Oo waa ogahay inay wax yar kugu yara adag tahay.
Nio, aniga Sharma Boy waa taageeraa, Dayax Dalnuurshena waa taageeraa. Waa laba fanaan aan jecelahay, walaaladay ah. Ana heesaha caadigaan jecelahay badankooda dhegeystaa, waa Sharma Boyna waa mataqaana waa dhegeystaa. So walaa kuma wadi kare wadban wadban weel moodaya, Dayax Dalnuurshe.
Dayax Dalnuurshe.
Of course.
Ma laga yaabaa dhanka YouTube inaad soo geshid, aa YouTuber noqotid?
YouTube haddaba waa ku jiraa. Waa laga yaabaa inaan YouTube kusoo biiro, laakiin waxaa laga yaabaa haddaan YouTube kusoo biiro inaan kusoo bandhigo buluucda Puntland, bilicdeeda iyo mataqaanaa ilaa iyo xeebaheeda, ilaa iyo meelo fara badan. Hadda aftarmadan ama ciid halkaas inaan ku ciidan rabaa.
Insha Allah.
So hadday ii suurta gasho oo aan YouTube bilaabayo, Puntland gees ilaa ka gees waxaan rabaa inaan ka sameeyo muuqaalo, weliba deegaan deegaan, degmo degmo, gobol gobol. Marka intaas keliyan kusoo koobaya.
YouTuberada Soomaaliyeed waa u malaynaya inaad daawatid.
Ha.
Waa kuma hal iyo labo iyo saddex YouTuberada aad daawatid haddii laga bixiyo ani Sundus iyo dadka asxaabta aan hayo? Waa kee YouTuberka aad daawatid?
Wallaahi YouTube-ka aan daawado waxa waaye, halkan aan ka salaamay my brother, waxaa aada u daawadaa Losey.
Lucy.
Ha.
Ah, saaxiibkii Lucy halkan aadan ka salaama. Haddaa lagu dhihi lahaa YouTube-ka qof ka saar, yaa ka saari lahayd?
Waxaan ka saar lahaa Dirisle Cabdi.
Dirisle Cabdi.
Ha.
Sababta ninkaas ugu saaraysa maxaa waaye?
Waa because of ninkaas dheedkiisa dhacay.
Muqdisho maraa aade, ma laga yaabaa mar kale inaa u laabatid? Mana kuu qorshaysantay inaa xag u laabatid?
Waa tagayaa Muqdisho. Muqdishona waa magaaladeedii, waana caasimadda Soomaaliya. Marka Muqdisho waa tagayaa, waa magaalo aan jecelahay. Kulle cid iga xigta ma lahana aaminsanahay Muqdisho. Waana tagayaa, waana tegi doonaa. Weliba waxaan rajeynaya mustaqbalka inaan ku noolaada Muqdisho sida saxda ah.
Oh, okay. Jabra, waxaa aragnaa inta badan adigoo TikTok live ku jiro.
Sax.
TikTok live-ka lacag ma laga sameeyaa?
Niyahow, labo inaan u kala qaadaa raba arrinkaas. Lacag ma la sameeyaa? Haddaa maanta adiga aad TikTok gasho ama nin dhalinyaro maanta GB hadduu TikTok galo, uu u galo inuu lacag ka sameeyo, way adag tahay. TikToka kow waa inaa basic, waa inaa entertainment, waa inaa wax un la timaadaa. Kadibna mataqaanaa shacabka iyo bulshada ayagaa ku dhiirigelinayaan. Aniga talent aan la imaaday, Soomaalina igu soo badgaraysay, reerkaygana number one ay u yihiin ama dadka aniga aan ka dhashay. Marka si qurux badan igu soo badgareeyeen. Waana ku mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa. I love Puntland.
Marka tan lacag ma laga sameeyaa?
Ha.
Lacag yaraa mise cadadeeda waa ka gaabsanay?
Wallahi lacag waa laga sameeyaa. Dad badan lacag hadda aniga ma ku dhahay lacag badanaa TikTok ka sameeya. Lacag badan aniga kama sameeyo TikTok. Laakiin dad badan waxaa jira lacago oo xad dhaaf ah ka sameeyaan. So su-aashaada ahayd TikTok lacag ma laga sameyn karaa? Haa.
Oh, okay.
Laakiin haddaa lacag u gasho TikTok inaad ka sameyso, weliga Allaha ma ka sameynaysid.
Oh, okay. Weli TikTok yoo kusii dhex jirnaa. TikTok live-ka inta badan adigoo Macalin Mahdi iyo salaamaya aragnaa. Maxaa ka jira inuu Macalin Mahdi kuu dhaartay mise Macalin Mahdi waa saaxiibkaaga?
Wallaahi Macalin Mahdi waa saaxiibkey. Weligeena ima dhaaran Macalin Mahdi. Waa nin dhalinyaro ah oo dalka shaqo badan u hayo. Waa dhiirigelin mooye, dhaliil ma lahan.
Oh, okay.
Marka Macalin Mahdi waa dhiirigelinayaa. Insha Allah shaqadaada halkan kasii xooji, intaas inka badan iyo darajo ka sareysana waa ku rajeynayaa. He's a legend, Macalin Mahdi.
Okay. Jabra, ma laga yaabaa inaad askari noqotid, aad dhahdid dhulkeyga u dhimana?
Ha.
Waa noqonaya?
Waa noqonaya because of aniga reerkeyga 98% askar waaye.
98%.
Yeah, 98% ilaa iyo dowladda Soomaaliya.
Sida mataqaanaa legendkiina weyn Morgan adeerkay, mataqaanaa, so janan badan way leeyihiin. So marka waa ku qasbanahay hadday dalku xaalad ku timaado
Inaad dagaalka hore gashid.
Why not? Waxaa waaye waaba lagu dhala dagaal aniga. Abka ab farac ka faracaan u leeyahay aniga, mataqaanaa, career ahaan dagaalka.
Okay, Malaysia usoo laabaneynaa. Arrinka adiga iyo Team Enjoya halkuu ku dambeeya?
Shushumo.
Team Enjoya ku dhahay.
Ha, horta shushumo waa iska dhib badan yihiin. Dagaalku wuxuu ku qurux badan yahay in la gacan saaro. Dadkan waxaa waaye maalin dhaxas anoo xataa waxaan waa gaariga saarno sambuuska intii mara enjoy soo tuuray haddaa ogtahay haddii kale.
Dadka celebritiska caanka ah oo ajaaniibta ee laba qof markay beef garaynayaan, laba youtuber ama laba qof oo caan ah markay beef garaynayaan ama isdagaalayaan, way isbalansadaan, meel ringiyo isku balansadaan, boxing match aa la qabtaa, waa caadi, meesha la iska dhanaansadaa.
Iyo way jirtaa, way jirtaa.
Marka Soomaalideena laakiin ilaa hadda ma arkin dad waxaas sameynayna. Adi haddaa lacala lagu dhihi lahaa boxing match qof lasoo bax ama dada isoo qabsatee mise qofbaa ka adagtaa, adi wax cuna qof lasoo baxa lagu dhahay, yaa dhihi lahayd kaale iska dhici?
Wallaahi no, Soomaalida no, aniga dadka beriga hore waxaa ahaa gacanta aad ugu hadlo, dabeecadda xun. TikTok marka imaaday wax badanaa fahmay, waa dabeecad normal iska yeeshay. Laakiin haddii la dhihi lahaa qof aniga maantay meel hala ii keeno, aan waxaan garaaci lahaa mataqaanaa saaxiibkii Masiixu Dajaal Yaxbul.
Jabro, inta badan game aa dheeshaa TikTok live ah. Gameka kugu adkaa aa dheesha live waa gamekii?
TikTok aniga horta hore gamerada ugu fiican ee Soomaalida waxaa ka mid ah number one. Gamerkii ugu adkaa ee TikTok aan challenge gareyno ama aan sixfalden wuxuu ahaa Garyaqaan.
Gareekan.
Yeah, asana waa gamer fiican, weliba dadka mataqaanaa aad waa gifters, mataqaanaa gifters fara badan haysto oo weliba reerkiisana wataan sida aan reerkeygay wataan oo kale. Marka xataa habeen waxaa dhacda aad daawanaysan aan maleynayaa haddaa mataqaanaa oo TikTok live daawataano, habeen waxaa dhacday game aan caan wada ciyaarnay oo above mataqaanaa 3 million mataqaanaa niyow, waxaa asna 2 million ku dhacday, ana 3 million igu dhacday oo mataqaanaa hal habeen ay tahay. So marka ninkaasaa ugu adag qof Soomaaliga oo aan game la ciyaaro. Inta kale they are all smallest, waxaa waa like chips kale yihiin aniga, wallahi I swear. Ninkaas ugu yar adagaan leeyahay iyo General Arka Sanaag.
Okay, Jabro.
Arka Sanaagna waxaa waa Arka Sanaagna waa fiican yahay, laakiin inta kale chips aan u arkaa, I swear. Waxba aniga mataqaanaa xataa xataa waqti kuma bixinaa kuwaas.
Okay, Jabro, qof aa u xiiste halkan agsalaamaysa ma jiraa?
Ha, waxaa u xiisay hooyaday macaan adduunka ugu jeclahay iyo walaaladay. Halkaan idinka salaamayaa, wiilkiina caan noqdo ku qaat.
Malaysia maxaa kaaga qorsheysan? Goormaa laga yaabo inaad ka tagtid, mise waxaa leedahay public iyo meelaha maraba inaad ka sheeg, mise waa sii joogi doontaan?
Malaysia waa ka tagaya insha Allah wiigagan soo socdo. Kole waa kusoo noqon doonaa Malaysia. Magaala ka dhamaan doona ma ahan. Magaala aan ka bartay, Zaki aan ka bartay, Fadil aan ka bartay, waa dhalinyaro fiican aan ka bartay. So wax aniga hadda oo problem ama caqabad igu keena inaan Malaysia ka joogo ma jirto. Waxaa waaye waana magaalo dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin oo weliba aad u fiican marka runta mataqaanaa laisku sheego.
Bro, dad badanoo caana lasoo kulantay. Yaa isdhihi kartaa Jabraka ahaan qofka caan ugu fiicnaa, ugu wanaagsanaa aa la kulantay waayo?
Wallaahi dad badan oo caan waa la soo kulmay. Waxaan la kulmay laba qof oo aad u wanaagsan oo caan ah. Number one waxaa waaye Bilaal Bulshaawi. Halkan aan kaa salaamaya, my brother. Dhalinyarta kuliba kuwa ugu qalbi fiican social media ku jira, uguna ixtiraamka badan, uguna sooriyeenta wacan. Bilaal Ma aaminsano qof kale oo ka marti fiican ama loo martigeliyo inuu jiro. Markastana waa sheegaa, waxaan qarin doonana ma ahan. Bilaal number one. Waxaa jirta ayadana gabar kale oo mataqaana ayadana walaashay Caasha Calaale dhahaan oo ayadana si fiican ii soo dhaweysay.
Si wanaagsan.
Waxayna kamid tahay dhanka gabdhaha midda ugu qaalisan. Halkaana kaa salaamaha baay adina, thank you so much. Waxayna kamid tahay gabdhaha ugu martida ee mataqaanaa suuriyiinta wanaagsan. Caasho, she's queen. Waa labadaas qof.
Okay, su-aal iska kaftanaan rabo inaan ku weydiiyo dad badan oo caan ah. Su-aasha dee oppositekeeda wey. Ma jiraa qof caan ah, like social media markaa ka arkaysa siduu ahaa, laakiin markaa caadi isku aragteen, like waxaa la yaabta ama qaabaa la yaabta noqda?
Qof social media markaan isku aragnay oo caadi la ahaa
Live markaa isku aragteen uu noqdo qof sidiisa ka duwan yani.
Haa, wuu jiraa. Horta caanimada yaa khalad loo fahmin.
Sax.
Caanimada khalad in loo fahmo ma ahan. Ani caan waa ahay, laakiin qof kastoo Soomaaliyeed kama weyne. Adaa waxaan kula cunayaa qof allaala qofkaan arkanaya waxaa waa dadka gacanta la gashta ahay. Marka caanka igu doqonsanaa ee nolosheeda aan arko waa mida dhahan Shukubaba.
Okay, caannimada maxay faa'iido leedahay? Like qofka hadduu caan noqdo maxay faa'iido leedahay, dhibaatadeedana maxaa waye?
Caanimada faa'iidada leedahay waxaa ka mid ah marka ay caan ahayn meelo badan oo aadan geli jirin oo waxaa jiro oo mataqaanaa oo lagaa celin jiray. Markaa caan tahayna meelihii lagaa celin jiray aad dib kugu furmayaan. Differencegaasaa u dhexeeyo. Markastana qofka caanka ah waxaa ka wanaagsan oo ka qurux badan oo ka sharaf badan oo ka nolol fiican oo ka qayim ama mataqaanaa marka qofka aan caan ka ahayn.
So waxaa hadda ku dhiirigelinaya dadka shacabka inay caan noqonin?
Dhalinyarta Soomaaliyeed, dadka caanka noqonayo ama raba inay social media soo galaan, qofka hadduu talent ama hibo gooni hadduu Ilaahay siiyey, waa ku dhiirigelinaya inuu social media kusoo biiro, uu dhalinyarta social media joogto wax kala qaybsado. Maanta waxaa arkaysaa Soomaaliya caanimada faa'iidadeeda hal iyo laba kaaga sheegaya mataqaanaa niyo caanimada faa'iidada daradeeda. Caanimada faa'iidada daradeeda wax kaaga sheegaya hal iyo labo. Maanta waxaa jiraan dhalinyaro 2 million above haystaan oo waxba aanan hayn. Marka kuwaasaa tusaale nool nool ku ah. Waxaa arkaysaa dad aan caan ahayn oo kuwa 2 million haysta ka nolol qurux badan. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa inay xirfadda bartaan, ee mataqaanaa dhanka ganacsiga ku biiraan, wax un qabsadaan ee noloshooda ay ku maareyn lahaayeen ama harqaan barataya. Waxaa laga yaabaa inaad Xamar ku nooshahay, uu Ilaahay kuu qor inaad tagto Mareykanka ama Yurub. Noloshaana dee mataqaanaa Ilaaha mar hore balangareeyey, anaga wax shaqa aan ku leenahay ma jirto. Marka qofku inuu xirfad bartaan ku dhiirigelinayaa, qofka talentina mataqaanaa inuu talentigiisa. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan bogaadinayaa inay hooyooyinkooda iyo waalidiintooda baari u noqdaan, hooyooyinkooda adeecaan. Ani run ahaantii waxaa intaan kusoo gaaray ama heerkan kusoo gaaray, ani hooyaday baariyaa ahay, mataqaana adduunkaan ugu jeclahay. Markastana waa ismaqalnaa yaabahay. Marka waalidka in la maqlaa muhiim ah. Dhalinyaro social media maanta nagula jiro waxaa jira caasi waalidiin ah oo caan ah, 2 million above haystaan oo qaar million haystaan.
Waa aragtaa jira maya?
Haa, waa dhalinyaro qaar Xamar ku nool aan arkay, qaar waxaan arkay aniga mataqaanaa oo mataqaanaa ku nool mataqaanaa Nairobi. Ma rabo inaan ka hadlo. Waalidka in baari loo noqdo. Jannada lagu sheegan waxay ku jirtaa mataqaanaa labada lugood mataqaanaa hooyada. Marka waalidka baari ha loo noqdo, ha loo mataqaanaa ixsaan falo. Waxaana dhalinyarta kale kaga faa'iidaysanayaa oo aan kaga boorinayaa tahriibka, inay dhalinyarta tahriibaan. Waxyaalaha marka life ku jiro igu soo noqnoqday kamid tahay. Dalkii haddaa maanta anaga aan ka tagno ama aan ka tahriibno, tusaalaan ku siinayaa Afrikaanta. Ninka Afrikaanka dalkiisa ma maalgashto. Wuxuu soo maalgashtaa wadamo shisheeye iyo dal shisheeye, laakiin markaad duqoodo waxaad dhahaysaa dalkayga halagu aaso. Marka dalka yaana meydka keli mataqaanaa loo soo doonanin, dalka hala maalgashto.
Sax.
Tahriibkana hala joojiyo.
Wadankeena wax noo dhaanta ma lahan. Ilaahay qabyaaladii qabiilka Ilaahay inuu naga suuliyo, Ilaahay inuu mataqaanaa midnimadeena iyo qulubteena isku safeeyo. Maanta dal naga qanisan ma lahan, kumana faraxsana dalka aniga maanta aan joogo. 100% waxaan kaga faraxsana inaan ku noolaada Muqdisho iyo Garowe iyo dhammaan mataqaanaa gobolada Soomaaliya. Marka insha Allah dalka Allah noo hagaajiyo.
Amiin, amiin. Jabra, su-aasheedii ugu dambeysay, social media goormaa laga yaabaa inaad ka baxdid, mise waxaa isleedahay oo kusii jiri doontaan wax inaad ka baxdid kuuma qorshaysan?
Maya. Waa ka baxaya social media. Waa nolosheeda mar inay social media kusoo koomato. Nin dhalinyara ahay, haddii aan opportunity helo ama chance helo, mana ku faraxsan hadda inaan social media kusii jiro. Kuma faraxsan inaan social media kusii jiro. Laakiin haddaan chance hole oo adduunka dhinacyo fara badan aan chance ka helo, nin shaqaysto oo guursado oo dhididkiisa maasho, qof wuxuu leeyahay aan ku xisaabtam inaan noqonayo qof sharaf leh.
Insha Allah.
Insha Allah waa ka baxayaa mar dhow, siday niyadeeda leedahay oo mataqaana aniga aan jecelahay. Insha Allah maalinkaan guursado, maalinka ku xigto social media ban.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Jabra. Wareysi intaasuu ahaa. Ma jira hal qof halkan fariin ugu diraysa ama agsalaamaysa?
Halkan waxaan ka salaamayaa qof oo social media ku jira mise all of them?
All, qof walbuu noqon karaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waan ku salaamaya, madaxweyne.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay, Jabra.
Thank you so much.
Intaasuu ahaa. Waa kaaga mahad celinaa waqtigaa quruxda badnaa. Thank you so much. Waxaa is dhihi karaa waa qofka ugu horeeya wareysi kaa qaadinaya ani noqdo.
Ah, qofka ugu horeeyaa tahay, waana ku faraxsanahay, waana mudataa wiil dhalinyaro mustaqbal badan leh oo mataqaanaa social media waxyaalo badan dhalinyarta ifaysaa kamid tahay social media soo baxayaan.
Thank you, thank you.
Waana dadka ugu caansanna waa kamid tahay.
Thank you.
Soo baxaya markaa ku dhahaya micnada maa qof hadda soo baxayo, qof in badan kusoo jiri karaa tahay. Waxaan ku rajeynayaa mustaqbal qurux badan adiga sidoo kale. Meesha meel dhaantan waa raadsan doonaa. Salaamaya, khayr aan ku rajeynayaa. Thank you so much.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin dhammaantiina. Muuqaalkeena wareysiga intaasuu ka ekaa. Insha Allah muuqaalka xiisidaas nabadgelyo. Bye bye.
Bye.